Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa STV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, loolanka adag ee loogu jiro qabashada magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo dabcan ay 10kii sane ee ugu dambeeyey gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Sida aad la socotaanba, maamulka Jubbaland iyo dabcan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya khilaafaad ayaa ka dhexeeya waayadii ugu dambeeyey, taas oo sababtay in dowladda dhexe ay aqoonsan weydo, islamarkaasina ay gebi ahaanba meesha ka saarto aqoonsiga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana doorashadii ugu dambeysay ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Arrintaasi markii ay dhacday doorashadaasi kadib, dowladdu waa tii la wareegtay guud ahaanba gobolka Gedo, islamarkaasina ciidamada faraha badan ee Haramacad halkaasi kusoo dhoobtay iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor. Waxaa soo baxaysay marka qabashada caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, oo dabcan ururka Al-Shabaab ay haystaan, taas oo ay loolan adag ugu jireen qabashadeeda maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka. Waxaana inta badan dadka siyaasadda falanqeeya ay saadaalinayeen cidda horqabata caasimadaas inay noqon doonto cidda ciyaarta ku guuleysan doonta, inkasta oo dowlad goboleedka Jubbaland khilaafaadkii dhexdeeda ahaa aada moodo haatan in ay soo afjareen, haddana waxaa u harsan oo dabcan aada mooddo hadda challenge-iga ugu adag inuu isugu soo ururi doono magaalada Bu'aale sidii loo qaban lahaa, oo dabcan dowladda dhexe federaalka Soomaaliyana ay dhinac ka kulaalayso, Jubbalandna ay dhinac kale ka kulaalayso. Bareelka Case ayaa ila jooga, inoona soo gudbinaya dabcan wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaasi Bu'aale in naga soo gaadhaya. Soo dhawo, Bareelka Case.
Nurow, aad waa mahadsan tahay. Bu'aale dabcan waa caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland weeye, laakiin intii waxaa weeye maamulka Jubbaland la dhisay ee Kismaayo gacanta lagu qabtay gacanta ka maqnayd.
Kismaayo maamul shaqeynaya.
Aad iyo aad. Haddana waxaa moodaa labada dhinac ee federaalka iyo Jubbaland, ama maaragtay ha noqoto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay Jubbaland hadda waxa weeye madaxweynaha joogo oo marka horena jooga ha noqotee, inaysan marnaba labada dhinac aysan daacad ka ahayn in Bu'aale la qabto, oo waxa weye la is il dhowrayo oo midba mid kaleeta uu lahaa soo dhaqaaq, anugu soo dhaqaaqay ay lahaayeen. Siiba waxay arrintii sii xoogeystay markii dee federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hadda khilaafaadku waxaa weeye weliba iyadoo maarata khilaafaadku aada usii soo shaac bixin baa waxaa bilowday loolanka magaaladaas in gacanta lagu qabto. Marka dowladda federaalka ay ciidamo diyaarisay damacda inay soo waxayso, Axmed waxaa weeye Ciidamo diyaarinayay.
ciidamo xagga diyaarinaya.
Marka labada dhinac marka way is il dhowrayeen, mid walba wuxuu rabay mid kaleeta inuu qabto, isagana waxa weeye uu markaas tago. Mar walba marka waxa weeye ninka gacanta dambe leh iyo awoodda lahaan lahaa. Marka nin walba marka wuxuu rabay iyadoo waxa weeye magaaladii la qabtay oo dagaalo ay dhaceen oo dhinaca kaleeta ciidankiisii waxa weeye lasoo waxeeyey in isagoo dihin uu magaalada galo. Marka taasa marka waxay keentay in aad laysu ildhoro oo labada dhinacba aysan daacad ka noqonin. Laakiin hadda waxaa loo arkaa loolanka adag ee labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda federaalka, ay ugu jiraan in magaaladaasi midkoodba mid kaleeta uu gacanta uga hordhigo inay tahay arrimo siyaasadeed. Kasoo qaad dowladda federaalka, dabcan dee waa tii gobolka Gedo ciidamada fara badan geysay Harmacad. Sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah yaa yimaaday oo iyaguna waxa weeye AMISOM aan hoos tagin oo waxa weeye ku sugnaa gobolka Gedo oo ciidamada Harmacad la howlgelayay. Taas marka waxaa loo arkayey ciidamada faraha badan ee gobolka Gedo ay dowladdu keenaysay in dhowr arrimood looga dan lahaa. Kow, in ciidamadan waxaa weeye maamulka Jubbaland awooddii uu lahaa, maadaama gobolkan lagala wareegay, in la yareeyo oo deegaano kooban maamulkaas gacantiisa ay kusoo hadho, maadaama gobolka Gedo uu ka mid ahaa gobolada nabadaha ee inta badan ay Jubbaland gacanta ku haysay. Ta labaadna waxay ahayd in ciidamadan iyo waxa weeye ciidamo kale oo Etoobiyaan oo huwan ahaa in xaggan Jubbada Dhexe ay u dhaqaaqaan oo ay wajahaan ama ay dhankaas u dhaqaaqaan sidii ay u xoran lahaayeen caasimadda Bu'aale. Bu'aale marka waxa weeye waa magaalo muhiim ah weeye. Al-Shabaab mudda ku sugnayd, waana xarunta ugu weyn hadda ee waxa weeye madaxdooda ama mas-uuliyiintooda ay ku sugan yihiin. Midkoodii qabta marka guul weyn bay u tahay, inkastoo dee arrimo siyaasadeed ay jiraan oo khilaafaadkan uu keenayo. Marka labada dhinac marka loolan baa u dhexeeya, kolliba midkoodii hor qaban doona Ilaahay baa og. Laakiin haddii labadaba midkiiba qabtaba, kolley waxay u noqonaysaa un Soomaaliya arrin muhiim aha. Hadday Jubbaland qabatana, caasimadii dowlad goboleedka Jubbaland oo gacanta lagu dhigay Oo waxaa weeye muddo gacanta ku maqnayd bay noqonaysaa. Haddii dowladda federaalka waxba ay gacanta ku dhigtana, dowladdii dhexe oo waxa weeye magaalo muhiim ah Al-Shabaab ka qabsatay yay noqonaysaa. Taana tallaabo weyn horey u qaaday yay noqoni. Laakiin shakiga waxaa keenaya khilaafka labada dhinac ka dhexeeya oo loo arko in arrimo siyaasadeed labadaba uu ku dhiirigelinayo hadda in mid walba uu u baratamo sidii waxaa weeye uu ugu dadaali lahaa, sidii gacanta uu ugu dhigi lahaa Bu'aale. Marka waxaa muuqata marka dowladda hadda inay federaalka inay dadaalo wado ku aadan ciidamo huwan ah oo kuwa federaalka iyo dowladda Etoobiya oo saaxiib dhow ay la tahay dowladda federaalka in waxa weeye ay ku wajahan yihiin Bu'aale sidii ay u xoreyn lahaayeen horey. Marka dee waxaa jirta maadaama dowladda federaalka weli aysan aqoonsanin Jubbaland iyo doorashadii ka dhacday, waxaa loo arkaa haddii dowladda federaalka ay gacanta ku dhigto Bu'aale inay ku dhawaaqdo doorasho in la qabto, kadibna sidii maamulada Galmudug iyo Koonfur bay ka dhacday in shaksi ayaga ay rabaan oon Axmed Madoobe ka fogeyn ee lahaan inay keensadaan oo madaxweynaha Jubbaland la dhaho. Marka taa marka federaalka ay caalamka uga dhaadhiciyaan waxa weeye in doorasho xor iyo xalaal hadda ay dhacday, maadaama beesha caalamkan ay gacanta ku qabteen, arrimaha dibadda ay gacanta uga qabteen, waxaa aada ugu fudud inay ka dhaadhiciyaan in doorashadan ay xor iyo xalaal ahayd, tii Kismaayo ka dhacdayna ay xaaraan ahayd.
Ay xaaraan.
Waxyaabaha marka hadda dowladda inay arrimahaas oo kale qaado ku qasbay waxaa ka mid ahaa markii hore dowladda caalamka waxay u tusinaysa Kismaayo in madaxweyneyaal dhowr ah ka jiraan oo doorasho xor iyo xalaal aan ahayn ay dhacdo, Axmed oo ku shubtay. Maadaama raggii markii hore Axmed ay ishayeen hadda ay heshiiyeen, dowladda federaalka caalamka kama gadi karto. Marka waxay ka gado ma hayso oo Kismaayo hadda madaxweyneyaal ma joogaan. Marka laga reebo Ha, marka laga reebo rag qaar ka mid a hadda ragga heshiiyey ku-xigeenno u ahaa oo Kismaayo oo ka hadlayay oo lahaa heshiiskaasi waxba kama jiro, laakiin haddana rag waaweyn oo miisaan culus oo Kismaayo ku sugan oo dowladda federaalka caalamka uga dhadhicin karto in madaxweyneyaal fara badan ay Kismaayo joogaan ma jirto.
Isugu soo ururtay.
Taa marka dowladda hadda federaalka waxay ku qasbaysaa oo ku dhiirigelinaysaa in tallaabo ama weji kale inay qaado si waxa weeye caalamka ay ugu tusiso waxa weeye in doorasho la qabto, tii hore dhacdayna ay ahayd mid waxa weeye aan waxba ka jirin. Marka loolan adag baa marka jira. Kolleyba cidda gacan ku haynta ku qaban ama gacan ku haynta ama maaragtay awoodda ama gacanta ku dhigi doonta Bu'aale ilaa hadda lama saadaalin karo, laakiin labadooda way ku loolamayaan. Waxaa weeye haddii dowladda federaalka hadda tallaabooyinkaas ay ka midha dhaliso oo ay ku dhaqaaqdo sidii Bu'aale u qaban lahayd, shaki kuma jiro in Axmedna waxa weye maamulkiisa uu tallaabo qaadayo, uu ciidankii waxa weye isugu dubaridayo, laga yaabo xitaa haddaba inay diyaarsan yihiin, isagana uu ku dhaqaaqi doono. Marka mudday soo taagneed marka waxa weeye arrintan loolanka ah ee Bu'aale waxa weeye adu qaba iyo waxa weeye adu qabo mudday soo taagneed. Marka mar walba waxay diidanaayeen in si wada jir ah.
Marka hore adu qabay adu qabay, laakiin hadda waxaad moodaa in loo kala baratamayo.
Mar walba macnaha waxaa meesha aan ku jirinba in si wada jir ah ay u qabtaan baan meesha ku jirinba oo mid walba ka kalu rabay Ha, midba kale unbuu rabay inuu gacanta oo marka uu qabto isagoo dihin uu soo galo oo awoodii uu ula wareego.
heshiisba maaha.
Marka haddana waxay moodaa marka maadaama dowladda federaalka laftirkeeda hadda dee waqtigii doorashada ay soo dhowdahay oo muddo kooban ay u hadhay oo horey aysan ugu guuleysanin inay maaragtay Bu'aale gacanta lagu dhigo ama iyagoo wada jira ama hal dhinac aha, in hadda tan ay magac iyo taageero ay ku raadiso.
uga faa'iidaysatay
Marka hawsha ugu weyne dowladda federaalka ciidankeeda keliya ma qaban karaan Bu'aale, kumana dhacaan. Dee marka la qiimeeyo qaabka ciidamada yihiin, inkastoo dowladda hadda jirta markay dhaatay ciidamo badana tababaray, marka awoodda hadda ay isku halaynayaan Waa ciidamada Etoobiya weeye oo ama howlgalka AMISOM ha ka mid ahaadaan ama aysan ka mid ahaanin ee gobolka Gedo jooga.
Waa Ethiopiaanka. Ama gaar
Marka waxa weeye loolankaas waa jiraa, kolleyba cidda ku guuleysan doontaa waxa weeye ma saadaalin karo, laakiin kolleyba midii ku guuleysta waxa weeye waa cid Soomaaliyeed iyo magaalo Soomaaliyeed waxa weeye gacanta Al-Shabaab laga saaray.
Way Ilkacsow, Madaxweynayaashii waa heshiiyeen. Maalmahan waxaa markii hore dowladda federaalku waxay lahayd meeshii de ayaan aqoonsanaa saddex madaxweynaha ka jirtee.
Aad iyo aad.
Hadda markii ay nimankii heshiiyeenna dadkii baraha bulshada maaragtay uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u bixiyey.
Aad iyo aad.
Muxuu bixiyey horta?
Cayayaanka baraha bulshada CBB.
Waxay yidhaheen, waxay aada u soo qorayaan saddex ninoo Saddex ninoo ilmadeer ay heshiisay.
Iskureera. Aad iyo aad.
Marka waxaas heshiis maaha.
Aad iyo aad.
Yay u bedeleen.
Aad iyo aad.
Dowladdu kama ayna hadlin heshiiskaasi, waan diidanahay iyo waan yeelanahay midna ma aysan odhanin.
Aad iyo aad.
Muxuu ka bedeli karaa arrintii murugsanayd ee ka taagnayd dowladda dhexe iyo Jubbaland dhexdooda ka taagnayd? Xidig maalintii markuu hadlaya wuxuu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii khilaafka loo dhamayn lahaa.
Aad iyo aad.
Maxay iska bedeli doontaa waa isleedahay?
Niyahow, khilaafka horta federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyey ma muuqato in wax badan iska bedeli doono, halkiisi inuu sii ahaan doono yay u eg tahay.
Waay.
Laakiin Jubbaland iyaga waxaa muhiimad u ahaa in khilaafkii dhexdooda ahaa ay ka heshiiyeen oo rag fara badan oo madaxweynayaal sheeganaya oo Kismaayo dhinacyada kaga sugnaa ay wada heshiiyeen. Marka markii hore dad labada dhinac kala taageersanaa maa jira. Tusaalahaan markaan ka soo qaadno dadkii taageersanaa ee Xidig iyo Seraar iyo kaleete oo markii hore raggan rag waaweyn dee ka dhigayay oo madaxweyne Seraar iyo madaxweyne waxaa weeye Xidig lahaa. Hadda maanta markii raggan ay heshiiyeen waxay dhaheen rag isku qabiil ah.
Yaa heshiiyey?
Ah, oo dadkii baa la caynaya.
Hey.
Markii horena waxaa weeye rag waaweyn oo khatar ah oo madaxweyneyaal ayay ahaayeen.
oo madaxweyneyaal ah
Marka siyaasad xumada Soomaalida baad moodaa inay meeshaas waxaa weeye ay ka muuqato oo qayb ka tahay.
ay qayb
Marka khilaafkii dhanka federaalka marka la dhaho wax weyn oo hadda iska bedeli doono ma jiro. Waana la rajeynaya inaysan ka hadli doonin.
Laakiin kolleyba Jubbaland guul bay u tahay Soomaaliya in arrintaas iska soo afjarto.
Laakiin Jubbaland iyaga dee guul bay u taho khilaafka dhexdooda inay soo waxa weeye soo afjaraan wax weyn bay iyaga u tahay.
Afjaraan.
Tusaale ahaan hadda maalinkii war-saxaafadeedka la qabanaya waxaa jiray dee wariyaasha lama may wada galin. Adi iyo VOA da keliyaha galay.
VOA.
Waa la adkeeyey. Weliba gudaha lagama diidin, laakiin naagtii iska lahayd hoteelka yaa diiday in wariyaasha ay galaan maadaama shir aan la ogolayn isu imaatinka dadweynaha la mamnuucay. Iridda markaan tagna waxay nagu tiri ani mari hotelkayga in la xiro. Aniga kuwii baa nahay, lacagta waan jeclahay bay tiri, laakiin ma ribo hotelkayga in la xiro, ma ribo bay tiri.
Dowladdu iga xirtay. In laga xiro.
Marka iyadaa diiday wariyaasha inay galaan.
Macnaha dad badan oo meesha gal haddii la arkana waa dowladdu way.
Aad aad iyo aad. Arrinta marka waxaa loo bedelay arrin yar qabiil ah. Ninba marka Facebook wuxuu ku soo qoray Axmed Madoobe iyo raggii mucaaradkiisa maanta meesha ku heshiinayeen ee war-saxaafadeedka lagu soo bandhigayay wariyaal qabiilkiisa Axmed Madoobe ah yaa loo ogolaaday, wariyaashii kale qabiilada kale taana waa loo diiday.
Waa loo diiday.
Marka kommentiyadan akhrinay marka nin baa wuxuu yidhi adu marka hore afar nin oo isku qabiila meelay ku heshiinayeen waxa ka raadaysa maxaa
Hey. Hey.
inaad marka hore tagtaaba qalad ah buuri.
Hey. Maxaa ka doon?
Maxaa ka dooday nimanka niman isku yara meesha ku heshiinayay?
Hey.
Hadee si markii loo fiiriyo niman isku yara way yihiin sax, laakiin haddana waxa weeye niman dee xifaaltan dhanka siyaasadda ah iyo khilaaf uu ka dhexeeyey baahan.
Hey. Uu ka dhexeeyo.
Marka in la soo afjaro khilaafaadkoodii oo la heshiiyo iyaga Jubbaland wax weyn bay u tahay oo Kismaayo markii waxa weeye dabaaldeg baa ka bilowday, inkastoo isu imaatinka dadweynaha uu xadidnaa. Laakiin dhanka federaalka marka la dhaho khilaafkan wax micno weyn ah oo dhankeeda uu ka leeyahay ma jiro. Halkiiba khilaafka iska sii ahaanayaa, xal hadda dhowna ma muuqdo. Markaa saasaanta aad fiiriso federaalkuna xal aan ahayn Axmed ha tago ma hayaan, isaguna waan jooga xal aan ahayn ma hayo. Inkastoo dadka dee ay jeclaan lahaayeen in khilaafkan la xaliyo, haddana labada dhinac meelaha ay kala taagan yihiin ba aad u kala fog. Taasa marka waxay keenaysaa isu soo dhowaanshaha iyo rajada la qabo in la heshiiyo inay aad u yaraato. Laakiin rajada Ilaah lagama quustee, waxaan u rajaynaynaa un mar un in la soo afjaro hawshan maadaama federaalkuna waxa weeye ilaan Axmed hadda asaga waa madaxweynuhu, waxa weeye hadda dhawaa la doortay, waqti badan baa u dhiman. Hal sano sanadkii u horreeyaan weli u dhammaanin. Laakiin dowladda federaalka marka la dhaho waxaa weeye waqtiga hadda u hadhay iyaga aad buu u kooban yahay.
Aad iyo aad.
Marka sidii kalsoonida ay u soo jiidan lahaa maamul goboleedyada inay isku dayaan baa qurux badnaan lahayn oo heshiis lagu dhameeyo hawsha.
Waa saas. Dabcan wixii ugu badnaan maaragtay khilaafkan qeybta ka ahaa ugu weynaa federaalkuna dhiirigelinta ugu badan siinaya wuxuu ahaa khilaafka gudaha Jubbaland. Tusaale ahaan saddexda madaxweyne ama saddexda nin ee madaxweyneyaasha ku kala dhawaaqay ayay faa'iido badan u ahayd dabcan federaalka marka la eego.
Waxyaabihii kuwa hadda baraha bulshada ama dowladda federaalka aadka u taageera waxyaabahay aadka uga faa'iideysanayeen arrintan bay ahayd.
Arrintan ay ahaa, laakiin arrintii haddii la soo afjaray maanta Jubbaland hal madaxweyne ayay leedahay.
Aawe.
Markii laga yimaado maaragtay reality-ga caadiga ah, haddaan looba raaco maaragtay dadka baraha bulshada maaragtay dowladda ka taageeraya maanta labadii mas'uule kale waxay saxiixeen in Axmed uu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyaguna ay la shaqayn doonaan maaragtay khilaafaadkiina halkaa lagu soo afjaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa u wanaagsan si ummadda hore ugu socoto in maaragtay dowladda dhexe ay wax badan ka bedesho fikirkeedii hore ee ahaa In Jubbaland dagaal iyo kala qaybsanaan lagu sii Lagu sii wajaho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mar walba guul baan u rajaynaynaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leenahay khilaafkaasi inta lasoo afjari karaa lasoo afjaro, Bu-aalana haddii la qabanayo si wada jira oo maaragtay khilaaf la-aan ah lagu qabto. Inahaasa kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay oo idinsoo barnaamijka inoo soo ururiyey Barreelka Case, anoo Nuur Maxamed waan idin tabinayay. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.